Horeyn, hay-adda caymiska qaranka waxay ahayd hay-adihii ugu dambeeyey ee xeerkeeda iyo dikreetadeeda iyo fekerkeedaba u lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay ka mid ahayd ballanqaadadii uu sameeyey wakhtigii lagu jiray ololihii doorashada madaxweynenimo ee 2017-ka, taasoo ka turjumaysay baahiyihii badnaa ee loo soo gudbiyey iyo howlihii yiilay uu ka dhexelay dadkii markaa wakhtigaa ololaha waxyaabaha loo baahan yahay keenay. Si uu u fuliyo ballanqaadkiisii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sameeyey maamulkii, hoggaankii iyo mas-uuliyiintii hay-adda caymiska qaranka. Inaan tilmaanno inuu mashruuca kan ama hay-adda tani tahay inaan la doonayo, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay maxaanku mas-uuliyiinta qaranka, culimada, aqoon-yahanka, dadka sharciga yaqaana, wax loo dhan yahay inay noqoto. Halkudhigga iyaga halkaa waa ka aragtaan.
Hay-addu adeeg caymis iyadu ma qabanayso. Waxaa adeega caymiska qabanaya waa shirkadaha caymiska qabanaya. Anagu waxaan ku leenahay uun korjoogtayn guud. Markaa korjoogtayn markaan leenahay, waxaan la soconaynaa inay si fiican u shaqaynayaan, in price-ka iyo adeegyada ay shirkadaha caymisku ay bulshada u qabanayaan inay qiimo fiican oo ku habboon inay waxa weeyaan ay bulshada ugu qabanayaan.
Shirkani wuxuu kusoo hagaagay waqtigii munaasibka ahaa, maadaama hoggaanka hay-addu uu runtii ka shaqaynayo inuu la jaan qaado waqtiga ugu fudud iyo sida ugu fiican, in hay-adihii loo baahnaa ay maanta yihiin qaar shaqaynaya. Caymiskuna ugu dambeeyey, dekedii Berbera furantay, shirkadihii ay caalamiga ahay oo dhan baa imanaya, diyaarado badan baa imanaya, maraakiib badan baa soo xidhanaya. Looma baahnaa caymis ma hayno iyo waxaan ma hayno.
Caymisku sidiisaba wax kale maaha, waxa weeye waa kayd iyo ku talagal dhacdo dhibaato leh. Dhacdadaan dhibaatada lahayn lama caymiyo. Dhacdooyinka dhibaatada leh ayaa iyaga laftigoodu laba ah: qaar waa la hubaa, qaarna lama hubo. Xitaa haddaan 100% la hubin, 90% baa la hubaa. Caymiska waxaa loo sameeyaa laba siyood. Midna waa caymis waafaqsan shareecada Islaamka, midna waa caymis aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Ka aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, qofku khatarta ku soo aadan amba dhibaatada ku soo aadan cid buu ka iibiyaa. Wuxuu odhanayaa: "Bil walba waxbaan ku siinayaa, laakiin hadday dhibaatadaas igu timaado adaa kafaalo qaaday." Innaka diinteennu taa ma ogola. Khasaare cid laga iibiyo lama ogola, laakiin khasaare la qaybsado ayay diinteennu ogoshay.
Waxaan is leeyahay abuuritaanka hay-addan la abuuray wuxuu yarayn doonaa isku tiirsanaantii xagga qabaliga ahayd. Waxaa kaloo oon is leeyahay wuxuu hoos u dhigi doonaa kiisaska maxkamadaha Somaliland yaalla. Mar kastoo uu shil dhaco, kiisku wuxuu ku dhammaadaa maxkamadaha. Waxaa jira waxay ku hadhaa maguhu maxkamadaha. Waxaan markaan wasaaradda arrimaha gudaha joogay, waxaa lagu qiyaasi jiray ilaa 56% kiisaska laga garnaqaya inay yihiin waxyaaba ay sababeen shilalka gaadiidku. Sidaan hore u sheegay, hay-addan iyo ka shaqaynta iyo shuruucdeeda la dhammaystiraa wuxuu hoos u dhigi doonaa waxa loo yaqaano shilalka gaadiidka.
Mawduucan insurance-ka ah, hay-addan la aasaasay oo sidaan maqlaayo uu madaxweynahu Jamhuuriyadda Muuse uu kolkuu xilka qabtay uu bilaabay oo aasaasay, waxna ka qabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda Saleebaan Bukhaari au sheegay, shay kasta oo hay-ada oo la aasaasana waddanka waxay u kordhinaysaa horumar iyo aqoonsi la aqoonsado ayay waddanka u kordhinaysaa. Taa way ku madaxweynuhu ku mahadsan yahay.
Waxaa looga baahan yahay dekedii Berbera waa la furay, waa tii maalintii dhawata la furay. Waxaa la furayaa dhowaan free zone ay shirkado waaweyni soo degi doonaan. Dekedda Berbera iyo free zonekaasi haddii aanay jirin shirkadaha caymiska, weliba marine insurance iyo transport insurance iyo cargo insurance.
Haddii aanay jirin, waxaa laga yaabaa inaanu baayacmushtarka Somaliland tradeku aanu si fiican u shaqayn, waayo waxay noqonaysaa in dibadda laga soo muxuu ahaa caymiyo.
Ugu horreysay waxaan ku bilownay company international oo Nairobi laga leeyahay. Serviceka lagu qabay wuxuu ahaa qofka waxaa heli karay oo keliya basaboor ajnabi haysta, wax agreementka oo yaalay gudaha dalka, oo haddii qof xataa ilmo yar kaasha kuma adgeynaysaa ma jirin. Marka waxa weeye kharashka naloo allocate gareeyay inaan caafimaad ku helno oo dhan wuxuu nagaga dhici jiray qof aan safar lahayn. Laakiin alxamdulilah, baahidaa darteed waxaa yimid insurancekii ugu horreeyay companyga oo Takaaful ahaa. Hay-aduhu indhala-aan iyo without question ayaa kulligood loo wada qaatay in la helo, waana loo mahad celinaya inuu Cumar fadhiyo.
Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, kol haddii hay-addii la asaasay, hay-addan saa idiin sheegay ilaalinayso xeerka iyo nidaamka iyo korjoogteynta siyaasadda lagu dhaqayo caymiskaasi, inaynu markaa u diyaargarowno, dadkeenu fahmaan dantoodina ku jirto inay insurance gashadaan baabuurtooda iyo wixii kastee suuragalaba. Rajeynaya inay wax midho dhalihi ka soo baxaan oo hay-adda runtii soo qabanqaabisay ee muddada yar ku soo diyaarisay, wixii lagu dari karo, ra'yi lagu dari karo lagu daro, halkaana ka soo baxaan maaragtay qodobo midho dhalo ah oo aynu raacno oo aan maaragtay ilaa shuruucda saa la sheegay lagu ansixin doono insha Allah. Wixii hor yaalleen uu hor yaallaa golaha wakiilada cusub.